Marka naartu isa soo taagto la keeno ayaa Ilaahay la hadli doonaa Nebi Aadam. Aadam, yaa Aadam, Aadanow kaalay, ummadaada waa ubadkiisii, kunkii qof ee maanta meeshaa taagan 999 dareeri oo jahannamo ku shub baa la odhanaya. Kunkii yaa laga soo reebay? Qof keliya. Qofkaasi ma noqon doontaa? Waalcilmu cinda Allah, Ilaahay baa og. Kunkii qof ee bannaanka taagan 999 dareeri jahannamo ku shub baa la odhan doonaya. Waa arrin khatar ah oo iman doonta. Toddobada albaabee naarta ayaa laga gelin doonaa. Saasaa kii gaalka ahaa waa la weynayn doonaa. Markaasaa waxaa lala ekaysiin doonaa buur si jidhkiisu naarta u cunto. Kulamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan hayraha liyaduuquu alcadaab. Jidhkiisa mar kastoo naartu cunto dib baa loo soo cusboonaysiinayaa si cadaabka Ilaahay uu dhadhamiyo subxaanahu wa tacaala. Dabkan adduunka aynu wax ku bislaysanayno 69 jeer baa lasoo khafiifiyey. 69kii jeer baa lagu dari doonaa kanaan adduunka maanta haysanno. 70 jeer isagoo la labalaabay ayaa la geyn doonaa naarta jahannamo ayuu noqon doonaa. Halkaas ayuu asalkiisii ka yimi, halkaasaa bani aadamka lagu gubi doonaa. Naar iyo dhagxan ayaa bani aadamka u noqon doonta xaabo naarta jahannamo lagu shido. Waxaa jirta meel la yidhaahdo qandara oo jannada iyo naarta u dhaxaysa, oo muminiinta maxaan ku idhaahdaa bayna aljannati wannaar lagu hakin doono. Halkaasaa bani aadamkii lagu hufi doonaa wixii xuquuq ahaa ee kala dhex maray. Markaasaa qof waliba kii jannada la geliyo meeshii adduunka uu jannada ka ugu darajo hooseeya waxaa la siin doonaa meeshii ugu sarraysay. Waxaa nebigu ka warramay kuwa la yidhaahdo jahannamiyiin dadka inay ka mid yihiin. Jahannamiyiintu waa dadkii muslimiinta ahaa laakiin mutaystay cadaab inay galaan. Wuxuu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam in marka dembigii ay galeen laga gooyo naarta jahannamo laga soo saari doono, iyagoo gubtay oo dhuxul madoobaatay ah baa la soo saari doonaa. Webi meesha ku yaalla iyo biyo meesha yaalla oo la yidhaahdo nahrulxayaa, webigii nolosha ayaa lagu ridi doonaa. Sida marka roobku do'o naqu u soo dhasho iyo cawsku sidaasay u soo bixi doonaan. Markaasaa jannada khanka u hooseeya iyo halka u hoosaysa baa la dejin doonaa. Jahannamiyiin baan loo yaqaanaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Yacni waa kuwa jahannamo geli doona. Allah inaga badbaadiyo. Jannadu waa meeshay mu'miniintu geli doonaan. Way ku aftaqaanaa jannadu. Qofka mu'minka marka la geliyo carruur baa u shaqaynaysa. Wayatuufu calayhim wildaanun mukhalladuun, wiilal baa u shaqaynaya meesha lagu waariyey. Wildaanun mukhalladuun, wildaanun mukhallad, wayaduufu calayhim wildaanun mukhalladuun. Maxaa ka dambeeya? Idaa ra'aytahum, wiilashaa markaad aragto jannada jooga, xasibtahum waxaad u malaynaysaa lu'lu'an manhuuran, luul jannada saa loogu yaaciyey ayaad moodaysaa quruxdooda. Lu'lu'an manhuuran. Waidaa ra'ayta thama ra'ayta naciiman wa mulkan kabiira. Haddaad aragto meesha nimco aad u weyn iyo mulki aad u weyn baad arkaysaa buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Maxaad u malaynaysaa wiilashii shaqaynaya baa caynkaasa? Dadka ma ka warran marka loo shaqaynayo jannadu way ku aftaqaanaa. Markaad gasho aad istiraado maanta war talow yaa tufaax baa kugu wacnaan lahaa, laandhanoo tufaaxa guuraysaa kuu imanaysa. Mid cas baa ku yaalla, mid cagaaran baa ku yaalla, midba nooc way ku aftaqaanaa, waad iska cunaysaa. Sharaab baad u baahanaysaa, kidligiiyo koobkiiyo ordaya afka ka hadli maysid, calooshay kaa afgaranaysaa, markii way imanaysaa. Ma ujeedaa jannada waxaad u baahato waa diyaar. Maa laa caynun ra'at, waxaan il bani aadam weligeed arag baa ku diyaarsan. Walaa udunun samicat, dheg bani aadamna aanay maqal. Walaa khatara calaa qalbi bashar, bani aadam aan qalbigii ku soo dhicin. Laakiin shaqay u baahantay, shaqo iyo camalfalasho iyo cibaado iyo toosnaan ayay u baahantay. Soomaalida waxay tiraa fadhi iyo fud iyo cibeed laysku heli waa. Waxay u baahantahay arrintu marka laysku waayo laysku heli maaye, shaqo iyo tacab bay u baahantay.